Sidaynu ka warqabno, waxaa dhowaan la hor keenay golaha wakiilada xeerka Somaliland baananka ribada, kaasoo qeexaya inay ka howlgalaan dalka baananka ribadu. Waxaa kale aad la socotaan in dhowr jeer oo hore la hor keenay xeerkan baarlamaanka si loo ansixiyo, laakiin nasiib wanaag may suurtogelin iyadoo ay hor istaageen inta badan xildhibaanadu. Horena culimmada dalku waxay 14-kii January 2016-ka uga soo saareen baaqyo iyo bayaano ku saabsan ka ganacsiga baananka ribada. Waxaad se moodaa in aan dheg jalaq loo siin, waxaana xaqiiqa inay jiraan cid isqarinaysa oo dabada ka riixaysa maalmarinta xeerka gafka ku ah diinta iyo danta dalka iyo dadkaba. Qodobada bayaanka. Qodobka koobaad, xeerka ka ganacsiga baananka aan islaamiga ahayn. Markaanu akhrinay wax noo soo baxday inuu ribo amase dulsaar uu kula dhaqmaayo macaamiishiisa. Qodobadaas sida cad u qeexaya ee xeerkan ku jira, qodobka 13aad faqradiisa labaad iyo tiisa shanaad, waxay qeexayaan in deynta qofka la siinayo uu ku soo celinayo dulsaar ama ribo. Qodobka labaad, waxaa kale oo xeerkani sheegaya inay aasaas u tahay waxyaabaha uu ka ganacsanayo lacag keliya oo haba yaraatee aan waxba la gelin, islamarkaana laga helayo macaash. Taasna shareecada islaamku waxay u taqaanaa ribo. Qodobka saddexaad, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa shanaad ee ka hadlaya diinta faqradiisa labaad waxa uu sheegayaa xeerka dalka waxaa laga qaadanayaa shareecada islaamka, waxaana reeban wixii xeer ah ee kasoo horjeeda shareecada. Qodobka afraad, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 14aad faqradiisa saddexaad ee ku saabsan cashuuraha iyo takaaliifta waxa uu dhigayaa in ribada iyo isticmaalka ganacsiga ee dhib ku ah bulshada iyo ku xoolaysiga sifa aan sharciga waafaqsanayn ay reeban yihiin. Qodobka shanaad, culimmadu waxay caddaynayaan inka ganacsiga ribadu uu yahay xaaraan sida ku cad Qur-aanka Kariimka ee sunnada Nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Waxaanu Ilahay kitaabkiisa Qur-aanka ku leeyahay: الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. Qodobka lixaad, culimmadu waxay ku baaqayaan in loo hoggaansamo amarka Alle, innaga oo ah ummad islaam ah, lagana fogaado cawaaqibka Alle ku xusay kitaabkiisa ee uu kaga digayo ribada iyo khatarta ay ku leedahay nolosheenna aakhriya adduunba. Qodobka toddobaad, waxaanu soo jeedinaynaa in la joojiyo xeerkaas xaaraanta ah ee dhigaya ka ganacsiga baananka ribada. Qodobka sideedaad, waxaanu ku baaqaynaa in golaha wakiilada ay si fiican u akhriyaan una fahmaan bayaanka culimada ee ku saabsan xeerka ka ganacsiga baananka ee hor yaalla golaha. Qodobka sagaalaad, waxaanu culimo ahaan ka digaynaa haddii la dhowri waayo sharciga islaamka iyo shuruucda dalka u yaalla ee ku salaysan diinta islaamka uu waddanku khalkhal iyo fawdo geli karo, taas oo ah arrin aan loo baahnayn. Qodobka tobanaad, culimmadu waxay ka codsanaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu ka qayb qaato joojinta xeerka baalmarsan shareecada islaamka iyo shuruucda dalkaba, waayo isagaa leh mas-uuliyadda koobaad ee ilaalinta diinta iyo dadkaba. Qodobka ugu dambeeya ee 11aad, waxaa ugu dambeyn culammadu ay ugu baaqayaan baananka ku shaqeeya nidaamka waafaqsan islaamka ee ka furan dalka inay buuxiyaan firaaqa iyo waxa ay tabayaan bulshadu, islamarkaana ay yareeyaan faa'iidada ay saarayaan badeecadaha iyaga oo u turaya bulshadooda. Wabillahi tawfiiq, wasalamu calaykum.
لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Bangiyada islaamka ee ku dhaqmaya shareecada islaamka iyo bangiyada caadiga ah ee aan u hogaansanayn sharciga islaamka, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah bangiyada ku dhisan nidaamka islaamiga ah ku dhisan ee shareecada islaamka dabaqaya wuxuu ku qotamaa nidaamka uu ku shaqaynayo iyo waxyaabaha uu isticmaalaya uu doonayo inuu wax kaga faa'iido uu u hoggaansan yahay sharciga islaamka. Markaynu ka hadlayna bangi islaam aynu leenahay, ugama jeedna cid magaca la baxday oo habdhaqankoodu shareecada islaamka uu khilaafsan yahay ugama jeedno, ee waxaa looga jeedaa bangi kasta oo waxa uu ku shaqaynayo ku salaynaya sharciga islaamka, ka noocaasaanu bangi islaam uga jeednaa. Ka aan danaynayn shareecada islaamkana ee danaynaya faa'iidada, ka noocaasana bangi caadiya ama taqliidiya ayaynu uga jeednaa. Waxyaabahay ku kala duwan yihiin waxaa ka mida kow, guud ahaan bangiyada islaamku waxay u noqonayaan oo ay ku dhisayaan waxyaabaha ay ku shaqaynayaan shareecada islaamka, waxaana inta badan ay leeyihiin golayaal iyo hay-ado culimo oo waxa weeye u dejiya oo u baadha waxyaabaha ay ka ganacsanayaan ama ay ka faa'iidayaan. Hay-ado culimo ayay waxa weeye leeyihiin. Bangiyada kale iyagu waxa weeye ma laha. Ta labaad, haddaynu hoos usii dhaadhacno, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid a sharcigu marka faa'iide laga hadlayo, qaabka loo faa'iidayo, faa'iidada la faa'iidayo, waxa wax laga faa'iidaya waa inuu noqdaa wax nooc biimo ah leh. Daynta qof la dayminayo in faa'iide lagu siiyo oo lacag iska madmuuna oo loo damaanad qaadaya lagu siiyo Waxa weeye sharcigu ma ogola. Haddii wax la faa'iidayo, qaab baa wax loo faa'iidaa. Waxyaabaha wax lagu kala faa'iido waxaa ka mid ah ee sharcigu inoo banneeyey in wax la kala iibsado oo wax la isdhaafsado. Waxaa ka mid ah in wax la wadaago oo shuraako bangiga iyo bulshadu ay wada yeeshaan. Sharcigu waa banneeyey. Waxaa la banneeyey qofku xoolihiisa inuu bangiga u dhiibto raasumaalkiisa, bangiguna uu ugu shaqeeyo, shaqada uu lacag ku qaato bangigu, qofkuna raasumaalka uu faa'iide ku qaato. Qaababkaas iyo qaabab kale oo sharcigeennu uu banneeyey baa wax lagu faa'iidaa. Bangiga sidaa ku soconaya ee qaabka noocaasa u ganacsanaya waxaynu ku sheegaynaa waa bangi islaamiya oo dhaqanka islaamka ilaalinaya. Bangiyada kale ee iyagu dayn inta ay bixiyaan waxa weeye faa'iide ku qaadanaya ama dulsaar ku qaadanaya dayntaas, ama iyaga in la daymiyo oo lacag la dhigto dadka faa'iide ku siinaya, sharcigeennu waa xaaraantinimeeyey. Alla wuxuu ku soo koobay: wa axalla allahu albayc wa xarama ariba. Ilaahay bayca waa xalaaleeyey, ribadana waa xaaraantinimeeyey. In wax la kala iibsado waa mid xalaala wey. Bangiyadeennu hadda inta badan islaamiga ah ama dhaqanka noocaasa ilaalinaya waxay sameeyaan iib bay sameeyaan. Iibka noocaasna muraabaxa loo yaqaanaa, oo waxaa dhacaysa bangigu haddii dayn looga baahdo ama cidi ay wax uga baahato, cidda noocaasi waxay keensanaysaa alaab loo iibiyo. Alaabta noocaasa qofkii lacag uma haysto, bangigu u imanaya oo kaash haya, wuxuu odhanayaa alaabtaa ii soo iibi. Bangigaa alaabtii soo iibsanaya oo la soo wareegaya oo alaabtii yeelanaya, kabacdina alaabtiibuu faa'iido saaranaya. Ma aha dayn faa'iide la saaranaya, maaha, alaabtiibuu faa'iido saaranayaa, kadibna alaabtii oo faa'iidadiisu u saaran tahay ta noocaasa ayuu ku wareejinayaa qofkii macmiilka ahaa. Marka waxaa u dhaxeeya lacagta uu qaadanayo qofkan macmiilkaa bangiga islaamiga ah iyo bangiga islaamku haabku u dhaqmayo, iib iyo kala iibsi baa u dhaxeeya. Laakiin kan kale waa dayn toosa oo inta la kala qaato faa'iide laga dayayo. Farqiga noocaasa ama qodobka noocaasa ugu cad waxyaabaha u dhaxeeya labada bangi ama labada qaab. Innaguna maadaamaynu dastuurka islaamka haysanno, ummadduna ay tahay ummad muslima 100%, shareecada islaamka jaanisyo badan baa inooga buuxa oo wax laga faa'iidayo. Ka noocaasa insha allahu tacaala in la qaato, haddana waa la dhaqangeliyey. Waxa weeye wanaag baa lagala kulmay. Gaalada laftooda hadda u soo noqonaya bangiyada islaamiga in la xoojiyo shareecadeena ku qotoma ayaanu insha allahu tacaala ku talinaynaa.
Ka hadasha waa cad yahay, laakiin way bedelayna insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Aniga oo xoojinaya bayaankii halkan ka baxay iyo hadalkii culimmadii iga horreysay, waxaan doonayaa inaan idhaahdo ribadu waxay leedahay adraar iyo dhibaatooyin waaweyn oo xagga akhlaaqda iyo xagga bulshada iyo xagga dhaqaalahaba waxay u leedahay dhibaatooyin waaweyn oo saamaynaya ummadda islaamka. Xagga akhlaaqda haddii aynu eegno, waxay ummadda ka saamaynaysaa qofkii ribada ku mucaamalooda ee cunaa waa bakhayl, oo waxbixinta iyo infaaqa dhaqan iyo caado uma leh. Waxaa kale uu leeyahay qalbigiisa adag oo qalbigiisu naxariis iyo tudhaale ma leh. Waxaa kale uu leeyahay ma naxariisto. Dhibaatooyinkaasi waa xagga akhlaaqda. Marka la eego xagga bulshada, in ribo lagu mucaamaloodo bulshada waxay dhaxal siisaa in bulshadu ay burburto oo tabaqaad noqoto oo iscolaadiso, oo tabaqo sarraysa iyo tabaqo hoosaysa oo dhexdooda colaad iyo did isku ah inay ka dhalato. Waxaa jirta dhibaatooyinka kale ee dhaqaale, mid qofka fardiga ah ee keliya ku dhacda iyo mid sharikaadka ku dhacda iyo mid dowladaha ku dhacdaba way leedahay dhibaatooyinka. Fardiga dayn buu galaayoo wuu daymoobaayoo weligiiba cumrigiisa waxaa laga yaabaa inaanu ka bixin. Shirikadiina sidaas si la-eg bay noqotaa. Dowladuhuna waxay noqdaan dowlado ee u baahan oo faqiirah dowladaha wax deymiya Oo kelimadooda iyo aaraadooda iyo xukunkooda iyo nidaamkooda ku fardiya. Waxaasoo dhibaato ahi waxay ka dhashaan marka lagu mucaamiloodo ribada. Ribada dhibkeeda lagama sheekayn karo. Dhowr iyo 20 dhibaato ayaa lagu soo gaabin karaa marka lasoo ururiyo, laakiin haddaan wax ka mida sheego, waxaa la yidhi Imaam Maalik raximah Allahu tacaala ayaa waxaa u yimid nin. Wuxuu ku yidhi: "Imaam Maaligow, waxaan arkay nin khamriye caba oo dayaxa hahaabanayo oo doonaya dayaxa inuu soo qabto. Markaasaa waxaan idhi, qofka bini'aadamka ah jidhkiisa wax gala wax ka dhib badani ma jiro khamriga. Yaa xaasku igaga furan tahay? Sharad baan galay oo waxaan idhi xaaskaygu wuxuu ku furan yahay, igaga furan yahay, inaanu jirin bini'aadamka jidhkiisa wax gala wax ka dhib badan khamriga." Markaasuu u tegay Imaam Maalik oo su-aashaa weydiiyeyoo Imaam Maalik baa yidhi: "Ii kaadi aan kitaabka iyo sunnada baadhe." Mar labaad buu ku soo noqday: "Maxaad haysaa?" "Ii kaadi," buu yidhi, "haddana aan kitaabka iyo sunnada baadhe." Markii saddexaad baa wuxuu yidhi: "Xaaskaagii waa kaa furan tahay, maxaa yeelay kitaabkiiyo sunnadii markaan baadhay waxaan ogaaday waxa ugu dhibka badan leh waxa bini'aadamka jidhkiisa gala inuu yahay ribada. Maxaa yeelay ribada Ilaahay subxaana wa tacala dagaal buu iclaamiyey, faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulihi buu yidhi. Marka wax loo iclaamiyey xarbi iyo dagaal iyo colaad Ilaahay oo aan ribo ahayn ma jirto. Ninka halkaabaa xaaskii kaga furmay. Waa adraarta qoyskii ku burburay ee ninkii iyo xaaskiisii ku kala tageen. Lagama sheekayn karo oo lama soo koobi karo fadhi iyo kelmad kooban. Waxaa ka mida in qofkii Ilaahay uu la dagaalamayo, xarbi Ilaahay u iclaamiyey, qofkii ribada ku mucaamalooda. Idan marka xilligan aynu ku jirno oo xilli dhibaato iyo culays jiro, abaaro iyo sixir barar iyo xanuunno iyo xoolihii oo joogsaday, maanta uma baahnin inaynu inana haddana Ilaahay gacantii kale ugu taagno dagaalo, "Ilaahow noo soo banbax aan kula dagaalanay." Waa dhibaato weyn. Marka xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba innagoo isku duuban, waxaa waajib inagu ah sharciya inaynu ka hor istaagno nafteenna oo badbaadinno dhibaatada aynagu soo fool leh ee ah dad gaarihi ama dad yari ay maanta wataan. Waxaa ka mid ah adraarta dadka ribada ku mucaamalooda, Ilaahay subxaana wa tacaala maalkooda barakada uu ka qaada. Yamxaqu Allahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkan dadka la doonayo ee la moodayo malaha beenta ah in ay dadku maal helayaan oo faqriga ka baxayaan, waxaa weeyaan Ilaahay barakaduuba ka siibaya oo waa yaraanayaa. Oo xadiidka nebiga waa kii tilmaamayey sala Allahu alay wasalam ee saxiixa ahaa, ribadu, maalka ribada ahi haba badnaata, laakiin cidhibtiisu waa yaraan un, oo waa maal Ilaahay barakadii ka qaadayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu barakaynayn. Waxaa ka mid ah adraarta ay leedahay, maalka ribada ah sadaqadiisa lama aqbalo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa tayibo, wax wanaagsan mooye wax kalena aqbali maayo. Waxaa ka mid ah adraarteeda kale ee iyana taabanaysa bulshada, Ilaahay inaanu ducada ka ajiibaynin, oo ninkii musaafirka ahaa ee safarka dheer galay ee lugihiisu boodhka lahaayeen ee madaxiisu basaasaysnaa ee gacmaha kor u taagayey, cilooyinka loogu diiday ducada laga aqbali waayo waxaa ka mid ah inuu xaaraan cunay, oo ribaduna waa maal xaaraana. Waxaa kale oo ka mid ah adraarta ay leedahay, qofkii ribada cunaa naar buu gelaya, naar ayuu mutaysanaya. Lagama sheekayn karo. Marka adraarta ay leedahay aad iyo aadna way u badan tahay. Waxaan ku soo koobayaa oo aan leeyahay, ummad baynu nahay islaama, shareecada islaamkuna uu yahay dhextaal, dastuurkeennana uu ku jiro, aynu ka waantowno. Weliba si gaara madaxweynaha ummadda waxaan ugu baaqanaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala arrintaa uga boqo oo dhexda oo arrintaa maamulka qabsado arrinkeeda oo ummadda ka joojiyo halaaga oo iyo cidhib la'aanta iyo faqriga iyo dumidda iyo bulshadiiyo baaba'aysa oo maaragtay cawaaqib xumo iyo cadaab iyo cadho Ilaahay iyo dagaal ku soo ururaysa gunteeda dambe. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma cala nabiyina
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kolay hadalkii nuxurka ahaa ee meesha nuxurka looga baahnaa, horta raggiiga culimmadii iga horreysay baa yidhi wax badanoo maaragtay adiladeediina ku soo aroorina way sheegeen, oo waxa uu yahay xukunkiisana adiladeedii wixiiba way sheegeen. Anugu kolay kelimadayda baaqa waxaan u soo jeedinaya ku wajahaya nimanka Qolada nimanka baarlamaanka ku jira waxaan leedahay, shacabku wuxuu idiin soo doortay waxa weeyaan maslaxada ummadda, diinte, danteeda adduunyo iyo diinteeda inaad u ilaalisaan. Danteeda adduunyo iyo diintoodaba inaad u ilaalisaan. Waxa weeyaan haddii xagga hadaad adduunyada, xagga adduunyada aad u aragto, aad diinta uga tuurtaan, adduunyo maslaxa adduunyo aad u arkaysaan, waxaan leedahay dadka u saciyaya ama rag golaha ku jira baarlamanka ha noqdeen ama dad kaloo taageerayaal u ah oo meeshay doonaanba ha ku jireene ha wateen. Waxaan leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaaraba Ilaahay idinla xisaabtamayaa. Ummadda diinteeda iyo adduunyadeedaba idinkaa ka mas-uula. Haddii diintii meesha ka baxday, hadday ka baxdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad diinteedii ka fellistay, aakhiradooda adduunyadeedana Ilaahay u barakayn maayo. Waxa weeyaan Ilaahay xadiis baa ku soo arooray, in Allaha lam yaxday u arkayaan maslaxo inay tahay baananka ribawegii, ay odhan doonaan waa maslaxo ummad waqtigan loo baahan yahay, ummadda casriga sidaa lagula dhaqmi karaa waa sidaa, go'doonna ma noqonayno, khalqigaynu ku xidhannahay. Waxyaabaha tabriiraadka loo raadinayo waxa weeyaan xadiis baa ku soo arooray, wuxuu leeyahay in Allaha lam yajcal shifaa ummatii fii maa xarama calayh. Ilaahay ummadayda dawadeeda kama dhigin, maslaxadeeda Ilaahay kama dhigin, dawadeeda Ilaahay kama dhigin wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu ka xarimay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay waxa weeyaan maqlayseen aayaadkii Ilaahay inuu dagaal ugu ballanqaaday oo uu yidhaahdo dagaal qaba, Ilaahay yidhi subxaanahu, nebigiina uu nacdalay, nebigiina uu nacdalay. Waxaa la yidhaahdo ribadii jamiic aladyaan waa xarimaysaa, adyaan misamaawiya, adwaanta sawaabiga ah oo Ilaahay soo dejiyey kulligeedba waa muxaram buu ku yahay. Marka waxaan leenahay maanta dunuubtii hore laynagu ciqaabay halkaa inala maraysa, waxeenii hore aan waxba ka qaban waynay oo halkaa inala maraysa, sidii shiiqii iga horeeyaba ka hadlay. Waxaan leenahay waar inaguna kuwo kale yaynaan ku sii hurin, uma baahnin, maanta ka bixi mayno. Haddii wixii hore laynagu ciqaabayey, masaa'ib wax badanoo aynu samayno kasbannay laynagu ciqaabay, oo ilaa wakhtiga aynu waxba ka xallin kari weynay, inaynu midka dare ka khatarsanaa ee Ilaahay ballanta ku qaaday inuu dagaal ku qaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu u ballan qaaday, miyaynu Ilaahay mid cusub oo Ilaahay inagu qaado? Kii hore waa kii hore, nooc mina dagaal buu ahaa kii hore ina haystay, oo xagga Ilaahay baa laynagala dagaalamay. Mid cusuba kii ugu khatarsanaa oo Ilaahay iclaamiyeyba inaynu haddeer inagun u badheedhno oo la idhaahno maslaxa laga maarmi maayo, caalamkaynu la socon lahanay, lama soconayno caalamka. Waxaa tabriirkaasu wax allaale wuxuu inoo taraya cinda Allaahi ma jiro. Ninkii raalligeliya wuxuu Ilaahay ka cadhoonayo, ninkii bini aadan ku raalligeliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna waa u cadhooda, iyagana raalli kama helo. Laakiin ninkii Ilaahay ku raalligeliya wixii dadka ugu cadhoonayo, Ilaahay waa ka raalli noqdaa, dadkana waa ka raali ugu qasba, raqma anfihim ayuu Ilaahay ugu qasba inay raalli ka noqdaan. Marka arrintaa aan ka joogsanno, dadkiina u ololeynaya inay joojiyaanna waan u ducaynayna. Ilaahay wuxuu leeya, Ilaahay baa idin garab taagane, ha ka noqonina mowqifkiina. Kuwa waxaan leenahay arrintaa maaragtay u ololeynaya inay hirgashana, Ilaahay kaga cabsada, ku guulaysan maysaan. Haddaad ku guulaysataanna wax sii jiraya ma waa shay baadila weeye. Wasala Allahu cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.